1960-kii ayay bulshada Soomaalidu go'aansatay inay noqoto dal madax bannaan, lehna calan iyo astaanu gaar ah oo ay ku noolaadaan dowlad xooggan oo dhammaan bulshadu raalli isaga tahay. Inkasta oo qaranka xilligaas la asaasay loo rogay qabiilo qolo kasta aag qufulatay, haddana qalfoofka guud ee midnimadu waa dhaawac aan la kabin weli, buskoodkana si sahla aan looga filayn. Qaar ka mida gobolladii Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'een Soomaalida kale. Gobollo kale ayaa xilligan u dhiigbaxaya difaaca midnimada qaran, marka laga reebo kuwa uu shisheeyuhu kala qoqobay. Toddobaad ka hor waxaan tabinnay warbixin aannu ku hilaadinnay sida ay muhiim u tahay in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay noqon karaan dowlad goboleed heer federaala oo ka madax bannaan darafyada ku loolamaya wakhtigan. Hadda waxaynu eegaynaa lix fursadood oo ay midnimada muhiim ugu tahay gobolladaas oo ka madax bannaanaada loolanada dhinacyada. 1, dhulkii xorriyadda u dagaalamay oo mar kale midnimo u harjadaya. Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, dadka deegaanadaas waxay ka soo jeedaan beelihii hore ula dagaalamay gumaystayaashii soo maray Soomaaliya. Taariikhaan marka dib loo raaco halganka xornimada, waxay ku leeyihiin door xoog leh. 30-kii sano ee lasoo dhaafayna waxay ahaayeen ubucda isku haysa midnimada dalka. Haddii uu ka dhismo maamul federaal ah oo qayb ka ah Soomaaliya, waxay ka dhignaanaysaa in gooni goosadku si weyn hoos ugu dhacay. 2, mashruuca wadahadallada aan dhammaadka lahayn oo xal helaysa. Xal waara u helidda mushkiladda malafka midnimadu waa qodob taagan oo ilaa 15-kii sane ee lasoo dhaafay aan dhinacna loo dhaqaajin ama horumar laga samayn. Hadda albaabkeeda ayaa si fudud ku furmaya haddii gobolladan jid u furanto xaalkooda. Sidaasoo kale, wadiiqada loo marayo awood qaybsiga dalka iyo nidaamka federaalka ee la doonaya ayaa ku imaan kara si ka degdeg badan filashada la qabo. Labada arrinba waxa ay ku hirgeli karaan haddii gobolladan ay ka hoos baxaan hannaanka dhextaalka ee duruufaha siyaasadeed ay u abuureen. 3, bulsho fooggan iyo hoggaan dhaqan oo isku dhowaanaya. 10-kii sano ee lasoo dhaafay, bulshada gobolladan waxa ay kala ahaayeen kuwo aan isku xirnayn. Wakhtigan, sida laga diiwaangeliyey ciwaanada wararka iyo fadhiyada dhinacyada ka soo jeeda gobolladaas, waxaa sare u kacay doonista maamulka madax bannaan Puntland iyo Somaliland, kaasoo rabitaanka ay fududaynayso in dhammaan darafyadu si fudud isku fahmaan, dowladda federaalkana ay u noqonayso meesha ugu dhow ee midnimada ay kaga wajihi karto. 4, dhacdo haddar sahala balse halis reebi karta. Dad badan oo taxliiliya arrimahaas doonista bulshada iyo xiisadaha xilligan ka kacaamay gobolladaas ayaa aaminsan in haddii aan la maqal warka bulshada ay ka dhalan karaan ficillo halis badan gelinaya deganaanshaha gobolladii 10-kii sane ee lasoo dhaafay ka badbaaday colaadaha sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya, taas oo saamayn ku yeelan doonta hafikirka siyaasiga iyo kan amni ee Soomaaliyada hadda soo kabanaysa. 5, Xasan iyo Xamse oo haysta fursad aan soo marin dhinacyadii ka horreeyey. Inkasta oo 2 toddobaad ka hor Madaxweyne Xasan sheegay inay doonayaan in dadkaasi aayahooda ka tashadaan, go'aankoodana loo madax bannaaneeyo, haddana warkiisa ayaa ahaa mid ka hooseeya filashada dhinaca Muqdisho ay ka eegayaan bulshada gobolladaas. Fursadda ugu weyn ee Xasan iyo Xamse oo awood qaybsiga ku matala gobolladaas ayaa ah inay taageeraan geedi socod nabadaysan oo soo dedejin kara midnimada iyo gobolladaas oo hela xuquuq ay u madax bannaan yihiin. 7, khayraadka dihin ee gobolladan u horseedaya deganaansha la'aanta, dowladda federaalka fursad noocee ah ayay ka heli kartaa? Gobolladan, gaar ahaanna Sool, waxaa ku yaalla mid ka mida goobaha muhiimka ah ee laga sahmiyey khayraadka dihin ee Soomaaliya ku jira. Xudunta ishaysiga iyo marxaladaha dhextaalkaa sababaha ka dhiga gobolkan waxaa lagu daraa in qodobka laacdanka shidaalku uu qayb ka yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dhowaan gashay heshiisyo bannaanka lagu keenayo shidaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana sheegay inay qaadanayaan tallaabo kasta oo khayraadka looga faa'iidaysanayo haddii gobolladan ay helaan matalaad u madax bannaan. Xukuumadda Muqdisho ayaa haysata fursad dahabi ah oo ay shidaalka bannaanka ku keeni karto.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.